Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya bulshada rayidka oo ku baaqay in la qabto doorashada maamul goboleedyada oo waqtigoodu dhammaaday. Dowladda Masar oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ay ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo dowladda dalka Turkiga kala wareegtay qalab warbaahineed oo casri ah. Baarlamaanka Jabuuti oo ansixiyay in la tiro qodobkii dastuuriga ahaa ee xadidayay da'da madaxweynaha dalkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Kenya oo sheegtay in la qabtay dooni siday daroogo. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawatan intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, bulshada rayidka ayaa waxa ay ku baaqeen in la qabto doorashada maamul goboleedyada oo xilkoodu dhammaaday. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen dib u dhaca iyo daaha doorashada maamul goboleedyada dalka, xilli weli ay jirto xiisad ka taagan qaabka loo wajahayo doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayaa yimid ka gadaal markii ilaa iyo haatan maamul goboleedyada doorashooyinkoodu aysan qaban. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay sii socdaan dib u dhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood, ayna tahay mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinka. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinka degdega ah loo qabto ay muhiim u yihiin hanaanka geedi socodka iyo dalka si loogu gudbo marxaladda adag ee haatan uu ku jiro dalka. Sidoo kale waxa ay bayaankan si weyn loogu soo dhaweeyey doorashooyinka tooska ah ee la filayo in 30-ka Nofembar ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano kadib ku imaanaya qof iyo coda. Waxay kaloo sii raaciyeen bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo qaban doona wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan doorashooyinka. Baaqan ka soo yeeray ururada bulshada rayidka ayaa imaanaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho la qabto lagana qabto maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxaana durbo bilowday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku aadan maamuladaasi.
Dowladda Masar ayaa waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ay ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
Dowladda Masar ayaa dhamaystiraysa diyaargarowga ay ciidamada ugu diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Wafdi ciidan oo ka socday Masar ayaa toddobaadkan booqday magaalada Muqdisho, kaas oo qayb ka ah qorshaha Qaahira ee ku aaddan ka qaybgalka howlgalka. Warbixin uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray bishii Abriil 2025 ayaa muujinaysa in ku dhowaad 1,100 askari oo Masar ah ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka AUSSOM. Booqashada wafdiga ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kadib markii bishii hore si rasmi ah loo furay mashruuca biyaha ee webiga Niil, kaas oo Qaahira ku tilmaamtay in halis uu ku yahay sahayda biyaha ee dalka Masar. Itoobiya nafteedu waxay howlgalka AUSSOM ku biirisay 2,500 oo askari. Howlgalkan ayaana beddelay howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika horaantii sanadkan, waxaana la qorsheeyay inuu socdo ilaa iyo sanadka 2028. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Masar ay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta oo ka socda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay horey ugu koobnaayeen ciidamada Itoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Uganda. Bishii Agoosto ee 2024, Masar ayaa qalab ciidan geysay Soomaaliya, taasoo dhalisay walaac ay ka muujiyeen falanqeeyayaasha, kuwaasi oo ka cabsi qaba in ay khilaafka Itoobiya iyo Masar uu isku beddelo dagaal oo ku galo gudaha Soomaaliya. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa toddobaadkan u sheegay warbaahinta Soomaaliya in Itoobiya ayna ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegtay qalab warbaahineed oo casri ah. Muuse Dhafe Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa qalab casri ah oo warbaahineed waxa uu ka gudoomiyey danjiraha Jamhuuriyadda Wadanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Qalabkan ayaana isugu jira kaamirooyin casri ah iyo qalab sida tooska ah loogu tabin karo barnaamijyada, kaasoo qayb ka ah heshiis horey u dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu horumarinayo warbaahinta dowladda. Hay'adda Turkiga ayaana sidoo kale waxay heshiiskaasi fulineed wakiil ugu ahayd dowladda waddanka Turkiga, iyadoona munaasabadda guddoominta uu ka dhacay magaalada Muqdisho, uuna sidoo kale goobjoog uu ka ahaa madaxa markaasi warbaahinta ee waddanka Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxaa ugu mahadceliyay dowladda waddanka Turkiga iyo hay'adaha kala duwan ee taageerada joogtada ah siiya dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Daa'uud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qalabkan uga faa'iideysan doonto fulinta ajandayaasha qaran ee horyaalla, sida dowlad dhiska, isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, doorashooyinka taariikhiga ee la filayo inay dhowaan ay ka dhacaan dalka. Safiirka waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, isla markaana labada dal ay si dhow uga wada shaqeyn doonaan kor u qaadista warfaafinta, isdhaafsiga aqoonta saxaafadda iyo istaraatiijiyadda warbaahinta. Madaxa hay'adda ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu sheegay in qalabkan uu qeyb muhiim ah uu ka qaadan doono tayeynta warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho, isla markaana hay'addan ay kaalin ay ka qaadan doonto tababarka, qalabaynta iyo howlaha casriyeynta warbaahinta dowladda.
Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ansixiyey in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale dib isku soo sharaxi karo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa mar kale loo ogolaaday inuu u tartami karo xilka ugu sarreysa doorashada dalkaasi Jabuuti. Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ansixiyey in la tirtiro qodobka dastuuriga ah ee xadidaya da'da madaxweynaha, taas oo u ogolaanaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 sano jir ah inuu mar kale isu soo sharaxo doorashada madaxtinimada ee dhici doonta Abriil 2026. Wax ka beddelka dastuurka ee dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan qodobka dastuuriga ah ee da'da madaxweynaha, ayaa meesha laga saaray sharcigii hore ee mamnuucayay in qof ka weyn 75 sano in uusan u tartami karin xilka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, iyadoo mucaaradku ay ku tilmaameen mid loogu gogol xaarayo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sii hayo talada dalka Jabuuti, maadaama xilkan uu hayay tan iyo 1999-kii, muddo haatan ku dhow 25 sano.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraan Weyn, bal markana dibadda. Ciidamada badda Kenya oo helaya xogo la xiriira doon waday daroogo oo ku sugnayd badweynta Hindiya ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan doontan ayaa soo qabashadeeda qaadatay waqti, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka ciidamada badda ee dalka Kenya. Daroogada la qabtay ayaa qiimaheeda lagu sheegay inuu yahay 8.2 bilyan oo shilinka Kenya ah, waxaana ku socda baaritaan la xiriira halka laga keenay, meesha ay sida gaarka ah ugu socoto iyo cidda leh mas'uuliyadda faldambiyeedkan. Taliye ku-xigeenka ciidamada badda ee Kenya ayaa sheegay in waqtiga uu qaadatay soo qabashada doontani ay ku raad joogeen qiyaastii 630 kiiloomitir oo bariga magaalada xeebta leh ee Mombasa. Maxamed Amiin oo ah agaasimaha waaxda dembi baarista ayaa sheegay in maxkamadda la soo taagi doono doonta iyo dadkii ku lugta lahaa marka la soo gabagabeeyo baarista ay wadaan iyo diyaarinta galdacwadeedka xafiiska xeer ilaaliyaha ee dalka Kenya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay gacanta ku hayaan ilaa lix ruux oo la filayo in beri oo Isniin ah la soo taagi doono maxkamadda, inkastoo aysan si dhab ah loo xaqiijin wararka maadaama baaritaanada lagu wado waqti kale oo badan ay qaadan karto in la ogaado baaritaanka. Waanigeynta warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.